Bismillahi raxmaan raxiim. Suuratu Shams wa hiya makiya, waa suura makiya. Waxay ka mid tahay suuradihii nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam salaada lagu tujiyo. Mucaad ibnu Jabal nabigu la tukan jiray sala allahu calayh wasalam salaada ceshaha. Markuu ceshaha la tukado, waxa weeyaan ayuu laaba jiray, markaasuu masaajid qaraabadiisa ku tukato ayuu tegi jiray, markaasuu ayagii tuji jiray. Asaga sunnay u tahay, ayagana waa ceshahoodii waajibka ahayd. Qof sunna tukaa waajibkaa lagu xidhan karaa. Marka habeen habeenada ka mida, marka qur-aankii iskaga raaxaysana, qur-aan dheer uu ku tujiyey. Nin marka maantao dhan daalanaayo rati wata aa inta meesha ku xirtay ratigii, meel ku xirtay, uu salaaddii ku xirtay, markaasuu qur-aan dheer iskaga raaxaysto wey. Habaar markuu taagnaayo rukuuci diiday, uu inta ka goosto oo dhankaas tegey, uu salaaddii iska tukaday, uu kana dhaqaaji. Markuu salaaddii ka baxa loo sheegaa layidhi hebelaa sidaas yeelay, salaaddii kaa goostay. Markaasuu yidhi waa munaafiq, salaadaas dheer ayaa dhibaysa. Waa loo sheegay, saasuu ku yidhi ali Mucaad. Khalaas, nabigu u tegi. Nabiga arrinta markii loo sheegay, nabigu sala allahu alay waslm ninkii salaada goostay ma uusan canaanan. Welidaa saas daraaddeed qofka hadduu dhibtoodo salaadda waa ka goosan karaa, keligiis meesha iskaga tuka. Nabigu hal kelimada canaana kuma dhihin, laakiin wuxuu canaantay imaamkii oo ah Mucaad. Wuxuuna ku yidhi afataanun anta, fidneeye miyaa tahay Mucaad? Dadka diinta ka fidnayda miya? Dadka diinta ka cayrayda ma saasaa Mucaad? Hallaa sallayta bisabbixisma rabbika alaclaa washamsi waduxaaha waleyli idaa yaksha. Maa ku tujidid suuradahaas? Halkeed ka aadayu? Ma kuwaas ku tujidid? Kuwaas maa ku tujidid? Adiga suurad dheer u qabanaya dad maanta o dhan u shaqaynaye. Laakiin masale muhiimaa jira, fududaynta iyo dheeraynta dadku isku si uma yaqaanin. Qofa haddii qul huwa allahu axad lagu tujiyo lah waana dhabarkaana la kala jabsho waana ku dheeray. Maxaa la samaynaa? Maxaa la samaynaa? Maxaa miisaana? Saddex goor hadduu subxaana rabbi alaclaa wa bixamdi imaamku yidhaah, qaara sankiiya maskaxda naga imaan tagto, waa nagu dheeray rukuucdi. Maxaa la samaynaa marka? Maxaa miisaana? Waxaa miisaan ah salaadii nabiga sala allahu calayh wasalam. Salaadii nabiga miisaan ah. Salaadahana islama eka. Nabiga sala allahu calayh wasalam salaada subax oo kale waxaa sugnaatay 60 aayadood inuu ku tuji jiray, bal 100 mararka gobol. 60 ma ka war? Laakiin suuradaha aayadaha dhaadheer maaha, aayadaha gaagaabanna maan, aayadaha dhexdhexa laga tirina. Ka war haddii marka 30 lagugu tujiyo, haddaad tirahdo eber wey, masaajidkan salaad laguma tukan karo, ka war? Soo marka adiga inaadan qayrka uusan kuu fududayn maaha, soo sifo xumu kaama muuqata in qayrku ku dhibayo. Marka waxa weeyaan kow, salaada duhur waxaa sugnaatay 30 aayadood inuu ku tuji jiray. 30 aayadood waa duhurka, islama eka subxiga iyo duhurka. Salaada subaxa ugu qiraa'a dheer, duhurkaa ku xiga. Ragcada horena wey wax aad loo dheerayna si dadka jamaacaadka meelahaas dadka ka imaada jamacada u soo gaaraan ragcada hore. Soo ma jeedi? Casirka waxaa sugnaatay 15 inuu ku tuji jiray, 15 aayadood. Maqribka cishu waa ka sii gaagaabay, ilaa maantona dadku dhibto ay daalanaayeen, cishaha aada loo gaabina, suuradahana lagu tujina gaagaaban iyo aayado lamid. Marka haddii sidaasoo kale laga dhigo, waxa weyn haddii salaaddii lama dheeray, ilaa miisaan kale ma jiro. Dadku isku caqli maahan, isku miisaan maahan. Haddii miisaankii nabiga laga dhigo sala allahu calay wasalam, qofkaas waxba ma hadlayn. Hadduu ka dheereeyo, waxa weeyaan isagaa waxaleeyey. Marka miisaanka halkaasa laga dhigo, adigana waa inaa xoogaa aad garato salaadii waxa weeyaan gowgowdu inaysan nuxur lahayn. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wa shamsi, qoraxdaan ku dhaaranayaahu Ilaah yidhi, iyo waduxaahaa, qoraxda barqinkeeda, walqamari, dayaxaan ku dhaaranaahu Ilah yidhi subxaana, idaa talaahaa, qoraxda markuu raaco, wanahaari, maalinkan ku dhaaranaahu Ilaah yidhi, idaa jallaahaa, qoraxda markuu faydo, waleyli, habeenkan ku dhaaranaa, idaa yaqshaahaa, qoraxda markuu daboolo, wasamaa'i, samadan ku dhaaranaa, iyo wamaa allihii banaahaa, samada dhisay, walardi, dhulkan ku dhaaranaa, iyo wamaa allihii daxaahaa, fidiyey dhulka, wa nafsi, nafan ku dhaaranaa, iyo wamaa sawaahaa, allihii simay oo fa alhamahaa, ku ilhaamiyey, fujuurahaa, faajirnimadeeda, iyo wa taqwaahaa, cabsideeda. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man zakaahaa, naftiisa qofka dahira, waqad khaaba, waxaa hoogay, man dasaahaa, nafta qofka duuga. Allah subxaanahu wa tacaala Aayaadkii kowniga ahayuu haddana ku dhaaran iyo waxa weeyaan naftiisaba. Ilah wuxuu idhi subxaana: washamsi, qoraxdaan ku dhaartay, iyo wa duxaaha, barqinkeeda. Duxaaga waa waqtiga barqadiiya. Waxaa kaloo la yidhaahdaa iftiinkeeda. Waxaa la yidhaha maalinkao dhanna waa lagu fasiraa. Wa shamsi, qoraxdaan ku dhaaranaa, iyo wa duxaaha, iftiinkeeda. Laakiin iftiinkeeda iyo maalinku laba ma kala aha. Wuxuu maalinku yahayba waa iftiinka. Marka wa shamsi, qoraxdaan ku dhaaranaa, iyo wa duxaaha, barqinkeeda. Iftiinkana waa lagu fasiraa, maalinkao dhanna waa lagu fasiraa. Qoraxdaan ku dhaaranaa iyo maalinkeeda. Walqamari, dayaxaan ku dhaaranaahu Ilaahay yidhi. Ibnu Jariirna wuxuu rajaxay waduxaaha maalinka o dhan in lagu fasiro, oo la yidhaha wa shamsi, qoraxdaan ku dhaartay, iyo wa duxaaha, maalinkeeda. Barqinkeeda waxaa loola jeedaa maalinkii o dhan. Marka barqinku waa waqtiga iftiinku kaamilka yahay, marka saasaa loogu dhaaranaa. Walqamari, dayixiyaan ku dhaaranaahu Ilahay yidhi subxaana. Dayixii ayaan ku dhaaranaa, idaa talaahaa, markuu qoraxda raaco. See u raacaya? Laba shay buu ku raaci. Fil idaa'ati, wax iftiiminta. Marka qoraxdu dhaxdo, haddii dayixii joogo, awal qoraxdaa wax iftiiminaysay, waa dhacday, yaa wax iftiimina? Dayaxa wax iftiimina. Marka iftiimintiiu ku raaca. Tan kale, habeennada hore oo bisha 1 ay tahay ilaa dhowr iyo toban, dhiciddana waa ku raacin. Marka hore qoraxdaa dhicin, kadib dayixiiyaa ka daba dhicin. Marka labadaa shayuu ku raacin, oo shayga koowaad oo ah fil idaa'ati, iftiiminta, iyo tanka labaad ah suquudka, dhicitaanka. Labadaba wuu ku raaci. Marka waa aayaad waaweyn, aayaad waaweyn. Waa aayadihii Nebi Ibraahim Namruud uga adkaaday. Ilaahay qoraxda halkaasuu ka soo bixiyaahe, waxa weeyaan xagga ka soo bixi gaalow haddaad rabbi tahay. Ma ujeedaa? Waa aayado waaweyn qoraxda iyo dayaxa, oo rabbulcaalamiin awooddiisa qof walbaa ku garan karo. Ilaaha waxa weeyaan kulla leyla waxa weeyaan keenaya, oo haddana habeenku markuu waqtigiisa dhammaanayo keenaya dayax ee qoraxda soo saaraya, ee aan hal mar dibdhac iyo farsamo xumaa dhacday iyo aysan jirin. Waxay ku tusaydaa Alle awood kaamila leh, cilmi kaamila leh, inuu koonka maamulayo. Taasay ku tusaydaa. Wanahaari, maalinkii aan ku dhaarto Ilah yidhi subxaana, idaa jallaahaa, markuu faydo qoraxda. Maalinku markuu qoraxdiisa muujiyo. Jallaahaa damiirka saddex meeloodaa loo celiya. Mid waa midaas aan marnay oo ah qoraxda in loo celiyo. Maalinkii aan ku dhaartay markuu qoraxda muujiyo oo faydo. Macnaha kale waxaa loo celinaadaa haada mugdiga, adulma. Maxaa yeele habeen waxa weeyaan ayaa la fahmayaa maalinku markuu imaana in habeen ka horreeyey. Marka waxaad leedahay wanahaari, maalinkii aan ku dhaartay, idaa jallaahaa, markuu mugdiga faydo. Mugdiga markuu faydo, taasna waa macna oo uu iftiimiyo. Ibnu Jariir Dabari wuu sheegay macnahaas. Macno kaleeto, haada waxaa loo celin dhulka, albasiita waa dhulka, dhulka korkiisa u celi, oo waxaad tidhaahdaa wanahaari, maalinkii aan ku dhaartay, idaa jallaahaa, dhulka markuu daboolo. Yakshaana markaas macnaheedu waxa jallaana markaas macnaheedu wuxuu noqon yaqsha, yaqsha idaa khashiyaha, markuu daboolo uu noqon macnuhu. Jallaadii markaas faydid ma waa daboolid. Marka wuxuu noqon wanahaari, maalinkan ku dhaartay, idaa jallaaha, markuu daboolo waxa weeyaan dhulka. Dhulka markuu maalinku daboolo, iftiinkiisa ku daboolo wey. Markuu iftiinkiisa ku daboolo kala gaarsiiyo. Laakiin macnaha hore ay oo qoraxda in loo celiyo ah ayaa waadixa, maxaa yeele qoraxda waa la soo sheegay. Waleyla, habeenkii aan ku dhaartuu yidhi subxaana, idaa yaqshaahaa, marka uu daboolo qoraxda. Qoraxdu say u joogtay waa dhacday, habeenaa yimid, waa dabool, xagguu ka imaana, waa daba socdaa, wuu daboolin. Marka wasamaa'i, samadii aan ku dhaartay, iyo wamaa banaaha. Maadan iyo labada maa oo ka dambayda waxaa ku bannaan man in laga dhigo bimacnaa man oo mawsuuliya, alle in lagu rido, oo la yidhaahdo wasamaa'i, samadii aan ku dhaartay, iyo wamaa allihii banaahaa, samada dhisay, walardi, dhulkii aan ku dhaartay, iyo wamaa daxaaha, allihii goglay dhulka, wa nafsi, nafaan ku dhaartay, iyo wamaa sawaaha, allihii simay nafta. Maada in bimacnaa man laga dhigo mawsuula alle lagu rido. Macnaha kaloo kuugu bannaan waxay tahay manta masderiye in laga dhigo saddexdaba, maada in saddexdaba masderiye laga dhigo, oo la yidhaha wasamaai, samadii aan ku dhaartay, iyo wamaa banaahaa wa binaa'ihaa, dhisideeda.
Samada iyo dhisideedaan ku dhaartay, Allah dhisay. Walardi dhulkiiyaan ku dhaartay, iyo wamaa daxaahaa wa daxwihaa, fidinteeda, goglideeda, dhulka la goglay. Wa nafsi nafaan ku dhaartay, iyo wamaa sawaahaa wa taswiyatihaa, simidda uu la simay dhulka. Nafta waa la simay, xaa loola jeedaa? Laba macno wey. Macnaha uu maray Ibnu Kathiir waxa weeyaan allihii naftaan waxa weeyaan toosiyey oo macno ahaana laga hadlaa. Allaha naftaan toosiyey oo fitrad toosan ku abuuray, fitrad toosanuu ku abuuray. Faaqim wajhaka lidiini xaniifa fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdila likhalqi illah. Oo waxaa loola jeedaa naftaan Ilaahay markuu abuuray waa toosneed, sunnaday ku toosneed, daacada Allay qabuul u hayday. Sida nabiguba yidhi sala allahu calayh wasalam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Carruur kasta oo la dhalo waxaa lagu dhalaa sunnada, isagoo xaqa inuu aqbalo diyaar u ahaa la dhalaa oo toosan. Fa abawaahu yuhawidaanihi, kadib labadiisa waalid hadday yahuud yihiin ayagaa yahuudnimada ku tarbiyeeya, markaasuu yahuud noqdaa ee kuma dhalan yahuudnimada. Ow yunasiraani, hadday labada waalid kirishtan yihiinna ayagaa kirishtan ka dhigo ku tarbiyeeya ee kuma dhalan. Ow yumajisaanihi, hadday dabcaabud iyo majuuso yihiinna ayagaa majuuso ka dhiga. Hadday mushrikiin sanab caabuda yihiin ayagaa sanab caabudyaal ka dhiga. Cunuga markuu dhalanayo carruurku wuxuu ku dhashaa fitrad toosan. Nabiga sal allahu alay slam wuxuu yidhi: kamaa tuuladu lbahiimatu bahiimatan jamcaa. Sow maadnaan arag neefka xoolaha markuu dhasho inuu dhasho ayadoo uu dhammaystiran yahay? Hal taxusuuna fiiha min jadcaa, weligii maaragtay inuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam neef dhashay oo dhega go'an oo fur leh ama dacalle ama haylle ama gawlle miyaad weligiin aragteen? Marka uu dhasho neefka xoolaha waa dhegadhanya, kadib soo dhegta lagama jaro oo midaa fur u yeelan, midaa hayl u yeelan, midaa gawl u yeelan, midaa u yeelin dacal, adugu sunnadaa mid ku dhigi. Sidaasoo kale weeye dadku carruuruhu markay dhashaan waxay ku dhashaan ayagoo fitradii iyo diinkii aqbalaya. Kadib haddii waalidku waalid sunniye oo muwaxid ah oo muslim oo toosan ahaa, sunnadii iyo tawxiidkii ku barbaarin. Hadduu ahaa mid mushrigana shirkigiiyu ku barbaarin. Yahuud hadduu ahaa yahuudnimadii, hadduu kirishtan ahaa kirishtannimadii. Waa noocaas. Marka sidaasaa loola jeedaa halkaas macnahaasu ka baxay. Marka simidda la sheegaya Ilaahay toosiyey oo daacada mid aqbasho ka dhigay wey markuu abuuray. Macno kale xagga abuurista Ibnu Jariir halkaasu mara oo waxaa loola jeedaa wa nafsin wamaa sawaaha, allihii simayo, allihii abuuray iyadoo siman. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, iyadoo toosan. Marka midna wuxuu ku fasiray toosnaan oo xisiyoo loo jeedo, midna wuxuu ku fasiray toosnaan macnawiya. Isma diidayaan, labada waa sax. Taasna aayad kalaaba caddaydayba, tanna xadiiskan waa kan caddeeyey. Marka labada macnaba waa xaq. Ilaahay nafta iyadoo toosan xagga daataana wuu abuuraa, Ilaahay weynaa fitradeeda iyadoo saliim oo xaqa aqbalaydana waa abuura. Labada macnaba marka waa sax. Faalhamahaa, Ilaahay wuxuu ku ilhaamiya kadib fujuuraha, faajirnimadeeda, iyo wa taqwaaha, alla kacabsigeeda. Nafta marka la abuuro kadib nafna Ilaahay weynaa wuxuu ku ilhaamiyaa faajirnimadeeda, midna waxaa Alla ku ilhaamiyaa oo ku toosiyaa taqwada. Waa maxay? Waa aayadda suuradda horaad soo martay, fasanuyasiruhu lilyusra iyo fasanuyasiruhu lilcusra. Tii weeye. Waxa weeyaan qofkan Rabbulcaalamiin wuxuu og yahay wuxuu kasbanayo. Marka intaan cirkiya dhulka la abuurin aa qof waxaa u qoran looxa maxfuudka inuu shaqi ahlunaaraya. Qofkaas waxaa lagu ilhaaminaa oo loo fududaynaa sharta, khayr lama tusi karo. Qofna intaan cirkiya dhulka la abuurina waxaa u qoran loox maxfuudka ugu qoran inuu qof fiican yahay oo ahlu janno yahay. Qofkaasna waxaa loo fududaynaa khayrka, sharta culaysay ku tahay. Qofkaas hadduu is yidhaahda alla caasi, cirku inuu ku soo dumay ula mid. Shirkiba hadduu is yidhahda shirki ku dhac oo uu shirkiba dareemo, cirku ha kugu soo dumay ula mid. Dhiig muslin hadduu arko, cirkaanu ha kugu soo dumay ula mid. Xatooyo iyo zine hadduu arko, cirku ha kugula soo dumay ula mid. Siduu uga cararayo oo uga cabsanayo, Ilaahay qayrka kaliya uu fududayna. Midna waxa weeye inuu waxa weeyaan qofka muslimkaa dilo iyo inuu zinaysto, inuu tixsisanka uga degana saas iska yiri, waxba ugama duwin. Tixsisanka ka saarna saas inuu iska yiri, miyay culays kula tahay adiga? Saasaa laga dhiga. Shartaasaa u fudud, wax kastoo xumaana fudaydkaasay u tahay. Laakiin daacada Ilaahay haddii la yidha caawa laba ragca tuko, waxa weeyaan cirkaan kaala jaranjar adoon lagu siin, cirka koray ula mid tahay daacadu say u dhibay. Marka tii macnihii weeye xadiis saxiixaana arrintan Waxa weeyaan nabigu ku fasiray aayaddan, Ibnu Kasiirkuna wuu soo arooriyey meesha, oo nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa waxa uga sugnaaday inuu yidhi, waxa weeyaan inta la weydiiyey oo nabiga su'aal ahaan loo weydiiyey, waxa la rasuulka allow ka waran waxa dadku samaynayaan oo ku dhibtoonayaan, ma shay horay loo xugmiyey oo tegaya oo qadar ah, mase waa arrin hadda mustaqbala oo soo qaabilayda dadka? Oo waxa weeyaan inta nabigu la yimid xaqi loo sheegay qofka horay aan waxba ugu qornayn, xujada lagu sii adkeeyey. Markaasuu nabigu yidhi bal shayun qad qudiya calayh, arrin la xugmiyey weeye oo loox maxfuudka ku qoran ayaa qof walba ku socona, ka lexleexama. Markaasay waxay yidhahdeen fa fiima alcamal, oo maxaan ka shaqaynaynaa marka qof walba nasiibkiisii helaa soo maaha? Markaasaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam man kaana allaahu khalaqahu liixda almansilatayni yuhayi'uhu lahaa. Qofkii ilaahi weynaa subxaana wa tacaala labada guri mid ka mida u abuuray, jannada iyo naarta, Allah u diyaarinaya. Kullun muyasarun limaa khuliqa lah, qof walba wixii loo abuuraa loo fududayna. Saas darteeda haddaad aragto khayrku inuu kuu fudud yahay, waa lagu farxa, waana lagu sii dadaalaa, waa lagu farxaa. Haddaad ku raaxaysayda cibaadadii dhib aysan kugu ahayn, waa wax nimca ilaahay, waa calaamad khayr, ku sii faracday. Haddaad laakiin isku aragto cibaadadii inay culay iskugu tahay maantoo dhan, waxa weyn maalaayacniga ama xumaantu waa kuu fududa, laakiin daacadii dhibay kugu tahay, waa calaamad shareed. Waxaa la rabaa intaadan ku dhiman inaad isdaba qabato, inaad isdaba qabato. Marka nabiga sala allahu alay slam markaasuu aayaddan akhriyu yidhi watasdiiqu dalika fi kitaab illah qawlu fi kitaab illahi tacaala wa nafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaha. Saas u akhriyay nabigu sala allahu alay slam, xadiis saxiix Muslim. Intaas markuu ilaahay dhaartay ka gadaal, intaas markuu ilaahay dhaartay ka gadaal, waa tana fiiri, intaasoo dhan shaygii loo dhaaranayo waa tana. Ilah wuxuu yidhi subxaana qad aflaxa, waxaa liibaanay man zakaaha, qofkii naftaas dahira. Waxaa liibaanay qofkii naftiisa dahira oo macaasida ka dahira, daacada ilaahay ku dahira, qofkaas ayaa liibaanay, akhlaaqda xun ka dahira. Waqad khaaba, waxaa hoogay man dasaahaa, qofkii naftiisa duuga oo qariya. Qofka macaasida samaynaa wuxuu ka dhigan yahay qof sharaftii naftiisa qarinaya. Maxaa yeelay naftaan markaad tawxiidka iyo sunnada iyo daacada ilaahay ku dahirto, waxa weeyaan berri waxa weeyaan janna iska degi, markaasay raaxo iyo qiimo ilahay agtiisa ka yeelan, adduunkana ilaahay xifdigiisay geli, ilaa waa naf qiimo leh. Laakiin markaad macaasi naftaada ku sii daydo, adduunkana cize ma haysato, naasir ilaahay uma ahan, aakhirana cadaabka dabaqa hoose la geyno, wax cize iyo sharaf male, nacuudu billahi minhu. Marka waxa weeye naftiisa qofka macaasida sameeye naftiisuu duugaya, saasuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka qofka naftiisa duugay, qofkaas ayaa waxa weeyaan khasaaray oo hoogay, qofka naftiisa duugay. Welidaa saas daraaddeed waxa weeyaan laba shaya laga raba qofka, dadaal kaliya waxba ma taro, laba shaya lagaa rabaa: inaad horta dadaal badan ku bixda naftaada inaad taskiyeydo, labo inaadan isku kalsoono ismahadina, ilahay wax badan u tadarucdo, wax badan inaad u dadaasho. Fiiriya nabiga sala allahu calayh wasalam oo rasuulka Allah oo afdalu bashar ah oo sayidul awaliina waalaakhiriina ah oo dembigiisii hore iyo kiisii dambe la dhaafay, kulla leyla markuu soo kaco ee uu salaatuleylka bilaabayo, muxuu ku bilaabi jiray? Allahu akbar markuu yidhaha iftitaaxiisa, allahuma rabba jibriila wa mikaa'iila wa israafiila faatira asamaawaati waalardi caalima alqaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnika inaka tahdi man tashaau ila siraatin mustaqiim. Fiiriya, waxa weeyaan nabiga sala allahu calayhi wasalam oo dembigiisa hore la dhaafay, kiisii dambe la dhaafay, kulla leyla markuu soo kaco, waxa weeyaan ilaahay sifaaddiisa ugu tawasuli, sifaad uu iska leeyahay, cirarka inuu abuuray oo iyadoo cid uga dayda aysan jirin, dhulalka uu abuuray, waxa weeyaan malaa'igta kuwa ugu waaweyn inta sheegay inuu abuuray. Wuxuu leeyahay rabbiga sifaadaas lahow, dadku marka ay iskhilaafaan ee masale laysku khilaafo, ilaahu dariiqa xaqa aniga igu rid. Waa Nabi Maxamed ka warrama. Maanta annagana ayadoo la iskhilaafay oo 70 iyo dhowr firqa la yahay oo qof walbaa tiis mahdiday, ayaan qof habeenka intaas ku ducaysanaya ama naftiisa ka walwalaya isla war amaad adigu dariiqii dalaalka ku socota uusan nagu yaryahay, soo ma? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka waxa weeyaan waa calaamad shareed in annagii oo waxa weeyaan ku dhex jirna hirarkaas aan qofku naftiisa u cabsanay uu ismahadiyo mid kastaaba oo yidhi aniga hanqaltaag uguma jiro, aniga arrintu way ii caddahay, hanqaltaagna uguma jiro, oo xataa aan lagu karin. War fiiri, hal maada samee, war soo uma jeedid in la iskhilaafay? War laba dariiq diinka ilahay maaha, waa hal mida, soo uma jeedid? War habeenkii inta soo kacdo Keliya markaa salaada xirato ducadan ku ducayso. Nabigaa ku ducaysan jiray sala Allahu alay wasallam, oo waxaa tiraa: Rabbulcaalamiin oo waa la iskhilaafay, dariiqa xaqa igu rid oo hay hoojin. Intaas dheh Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Marka waxaa la rabaa laba shay inaad isku darto: tadaruc iyo duco badan iyo dadaal. Inaad xumaantii ka fogaato, daacaadkii ku dadaasho, Ilaahayna u tadarucdo, oodan ismahadin, oodan ismahadin. Fiiri nabiga ducadiisa waxaa ka mid ah xadiis saxiixa, Xaafid Ibnu Kasiirna halkaan idin kuu soo aruurinaya Saxiix Muslimka: Allahuma inii acuudu bika min alcajzi walkasal walharam waljubni walbukhl wacadaabi alqabri. Allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma inii acuudu bika min qalbin laa yakhshac ومن nafsin laa tashbac ومن cilmin laa yanfac ومن dacwatin laa yustajaab laha. Saasuu dhihi jiray Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Rabbiyo, waxaan kaa magan galaa cajsiga, inaan kari waayo khayrka, wehsida daacaadka Ilahay aan ka weysado, inaan tadduqooba isku dardaroon zaczaco oonan khayr adduun iyo khayr aakhira midna qaban karin, dadkuna igu dhibtoodaan, bakhiiltinimada, inaan xaqi laygu waajibay bixin waayo, cadaabu qabrigan kaa magan gala. Ilaahuw naftayda taqwadeeda si, Ilaahuw naftayda dahir, adiga u khayr badan inta wax dahir nafta dahirta, adaa weligeeda ah oo gargaaraheeda ah. Ilaahu waxaan kaa magangalay qalbi aan khushuucay, naf aan dhergayn ee iska maman u maman adduunyadaas un oon ka dhergay. Ilaahu cilmi aan wax taraynaan kaa magan galay, baryaan la aqbalayna Allo kaa magan galay. Saasuu dhihi jira nabigu sala Allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi Zayd Ibnu Arqam, waa saxaabiga nabiga ka wariyay xadiidka, wuxuu yidhi: sidaasaa nabigu noo baray, annaguna sidii aan idin barayna ee ku sii socda dariiqa. Marka labadaas shay aad inaan ugu dadaalno way insha Allah. Ilahay hana waafajiyo. Kadabad way beeniday Hamuudu, reer Hamuud, nebiyaha, nabigeedii beeniday, rasuulaha saalixa, rasuulkeedii saalix ahaa ayay beeniday. Bidaqwaahaa, bisababi daqwaahaa, qooqeeda iyo kibirkeeda darteed ayay la beeniday. Id waqti ayay beeniday inbacaa uu bixitimay ashqaahaa, ashqaa Hamuud, reer Hamuud kii u ayaanka darnaa. Fa qaala lahum, reer Hamuud wuxuu ku yidhi rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay: naaqatallah, war hasha Ilaahay iska ilaaliya iyo wa suqyaha, waraabkeeda. Fakadabuuhu, way beeniyeen rasuulkii. Facaqaruuhaa, waana boqna gooyeen hashii. Fadamdama calayhim, rabbigood wuu halaagay. Fadamdama, wuu halaagay, calayhim, korkooda, rabbuhum, rabbigood, bidanbihim, bisababi dembihim, dembigooda sababteeduna u halaagay. Fasawaahaa, Ilaahay waa ku simay halaagaas. Walaa yakhaafu, rabbi ka baqi maa, cuqbaahaa, halaagaas cidhibtiisa ka cabsamaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sow nafafkii nooma soo sheegin in nafafna ay isdahiraan, nafafna ay waxa weeyaan ayagu waxa weeyaan qofna naftiisa uu dahiro, qofna naftiisa uu duugo. Dadkii naftooda duugaa waxna lakaga sheegaya adduunkana inay halaagsameen, aakhirana naar inay. Dadkii naftooda duugay ayaa waxna lakaga sheegay. Reer Tamuudaa laga soo qaado. Ilah wuxuu idhi subxaana: kadabad way beeniday Hamuudu, reer Hamuud. Mafcuulkiia la xadfay. Rasuulaha waa rasuulkii loo diray, rasuulkii loo diray Nabi Saalixa la dhihi jiray. Nabi Saalix oo noo imaan doona insha Allah Qur-aanka dhexdiisa. Rasuulku loo diro Saalix ahaa way beeniyeen. Maxay u beeniyeen? Bidaqwaahaa, bisababi daqwaaha, qooqeeda sababteed way qooqeen, macnaha way xadgudbeen. Duqyaanka waxaa la yidhaha mujaawasatu lxad, xadkiiya inta ka gudbeenoo kibreen ayay waxa weyn rasuulkoodii beeniyeen. Id wakti ayay rasuulka beeniyeen inbacaa uu bixitimay ashqaahaa, ashqaa Hamuud, reer Hamuud kii u ayaanka darnaa, ugu shaqiisanaa, ugu nasiibka xumaa. Waxa weeyaan Qudaar ibnu Saalif ayay ku sheegaan mufasiriintu. Qudaar ibnu Saalif kaasay ku sheegaan mufasiriintu. Ibnu Kasiirka waa inay wada dhigayaan, laakiin xadiis saxiixa looma hayo. Kaasaa bixitamay oo muxuu shaqada uu qabana maxay tahay? Waxa weeyaan markii rasuulkoodu u yimid, way noo imaan doontaa, waan arki doonaa. Rasuulkoodii markuu u yimid ayay yidhaahdeen: mucjiso waxaan rabnaa in Ilaahay ku soo diray aan kugu garanno. Oo maxaad rabtaan? Dhagaxaas hal ka soo saar yidhahd. Fiiri, waa dhagax. Haye, war jooga, maya wax kale kaa yeeli mayo. Dhagaxiiya fooshay, haluu dhalay, hashiina waa foolato, way dhashay. Waxaa la yidhi: waa ujeedaan, waa taasa calaamadii rasuul inaan ahay, waa arkaydan soo maahan? Ceelka maalin waxaa cabaya biyaha hashan keligeeda cabayda, yaan loo iman maalinkaas, maalinna idinku caba, hana taabanin hashaas. Bis waa beeniyeen. Ninaa yidhi hasha anaa dilaya. Waxaa la yidhi hashan biyihii dhammaysatay yaa dilaya? Ninaa soo saaray xoogaa tol weyn oo laandheeraana ka dhashay. Xadiiska wuu iniin dhigaya Ibnu Kasiirkuba, nin oo tol xoog le ka dhashay inuu ahaa, soo ma jeedid? Ninkaasaa soo baxay oo yidhi: anaa ka takhallusaya, anaa ka takhallusaya.
Id waqti ayay beeniyeen inbacaa uu bixitimay ashqaahaa ashqaa Amuud, reer Amuud kii ugu ayaanka darnaa. Markuu bixitimay rasuulkoodii la hadlay. Fa qaala lahum, reer Amuud wuxuu ku yidhi rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, naaqatallah, ixdaruu naaqatallah, war hasha Ilaahay iska ilaaliya, iyo wa suqyaha, waraabkeeda. Hasha Ilaahay iyo maalinka ay biyaha cabto war iska ilaaliya labadaas, oo maalinkeedana u daaya, hasha Ilaahayna iska daayo, ha dilinina. Naaqatallah idaafada noocaasa idaafatu tashriifa la yidhaha, waa min idaafati almakhluuq ila alkhaaliq. Hashan waa makhluuq, Allihii abuurtaa loo tiiriyey, waa lagu sharfa, ilaa waa aayad nabi Ilaahay la siiyey aheeda. Hasha Ilaahay iyo waraabkeeda iska ilaaliya. Fakadabuu, way beeniyeen reer Amuud hu Nabi Saalex. Facaqaruuhaa, waana boqna gooyeen hashi, faylaha inta ka jareen markay dhacday ayay qasheen. Facaqaruuha maxaa loo leeyay? Fiiri, way boqnogooyeen leeyahay. Hal nin ayaana boqnogooyo idin bacata ashqaahaaba leeyahay. Halkaas nin weeye hasha waxa dilay. Halkaana waxaa lagu leeyahay iyaga dhamaa dilay. Halkaas nin inuu dilay way noo soo laalaaba doontaa, qabiiladii oo dhan ayaa dishaana la leeyahay. Maxaa loo leeyahay? Way raalli ka ahaayeen. Alimaam Alqurdubi wuxuu yidhi wa udiifa ila alkulli liannahum raduu bificli. Qabiiladoo dhan aa loo tiiriyey, maxaa yeelay ficilkiisay raalli ka ahaayeen. Waxa weeyaan waa inaad ogaato xumaanta qofka sameeyey iyo kan raalliga ka ah waa isku mid. Haddii qabiilada afar qof oo xunxun ay ka mid tahay ayna qaban karaan oysan qabaynoo raalli ay ka yihiin, inta raalliga ka ah waa ku dembi. Qofkaan raalli ka ahayn, walaa taziru waasiratun wisra ukhra, naftu dembi qof kale leeyahay shaqa kuma laha. Qofkaan raalli ka ahayn waxna aan ka qaban karin, laakiin qofka raalliga ka iyo kan sameeyey waa isku mid. Reer Tamuud u fiirso. Ilaahayna markuu cadaabkii soo dejiyey ma uusan halaagin ninkii dembiga sameeyey kaliya. Fiiri, Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fadamdama, wuu halaagay, calayhim, reer Tamuud korkooda, rabbuhum, rabbigood waa halaagay. Damdamada waxa weyn halaagiyuu ku daboolay wey. Bidanbihim, bisababi dembihim. Ilaahay ma dulmiyo wax ee dembigooda sababtiisu uu halaagay. Fasawaahaa, halaagiina waa ku simay cuquubadii. Haada waxaa loo celiya damdamada oo cuquubadii ah. Cuquubadii Ilaahay waa ku simay, ma kala jeclaysan, ma kala duwin kii sameeyey iyo kii xumaanta raalliga ka ahaa. Qof walba xumaan aadan sameeyaan Ilaahay kuu cadaabi. Dad badan xumaanta ma sameeyaan, laakiin raalligay ka yihiin qalbiga. Ilaah wuxuu idhi subxaana: walaa yakhaafu, Alle ka cabsamaa, cuqbaaha, cuquubadaas oo damdamada ah ciribteeda. Makhluuqa haddii qof wax sameeyo wuu cabsanaa, wuxuu isleeyahay ama lagu aaneeya, soo ma arrintaas ama lagu dakaneeya isleeyahay. Rabbulcaalamiin wuu halaagay, kana cabsan maa dakane in loo ciqaabo arrintaas ama dib loogu dakaneeyo ka cabsan maa. Yaa waa cidda u dakanay kartaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suurat lbalad makiya, waa suura makiyo, nabigu intuusan hijiroon qur-aankii soo degay ka mid tahay. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Laa uqsimu, waan dhaaranaa, bi haada albaladi, magaaladan makaan ku dhaaranaa, walxaal ayaan ku dhaaranaa, anta adiga nabiga subanow, xillun xaalun mid dhex degan aad tahay, bi haada albaladi, magaaladan, wa waalidin, mid wax dhalayaan ku dhaaranaa, iyo wamaakii waladda u dhalay. Laqad xaqiiqe khalaqnaa, waan abuurnay, al insaana, insaanka, fii kabadin, mashaqo dhexdeedaan ku abuurnay. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynaa insaanku, an lan yaqdira, inuusan awoodin, calayhi, korkiisa, axadun, qofna. Yaquulu, insaanku wuxuu leeyahay: ahlagtu, waan halaagay, maalan, maal, maalkaasoo lubadan, fara badan. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa insaanku, an lam yarahu, inuusan arkaynin, axadun, qofna. Alam najcal, miyaanaan u yeelin, lahu, insaanka, caynayni, laba indhood, wa lisaanan, carab miyaanaan u yeelin, wa shafatayni, laba faruuryood miyaanaan u yeelin, wa hadaynaahu, miyaanaan u caddayn, annajdayni, labada wado. Laa uqsimu, waxaan soo marnay Ilaahay asagoo ku dhaaranaa Maka Almukarama, watiini wazaytuun wa duuri siniin wa haada albalad alamiin. Marka hadda fiiri, laa uqsimu, laadan haddaad naafiye ka macnaydo, nafyi haddaad ka dhigto oo tidhaahdo laa uqsimu, ku dhaarana, bi haada albaladi, dee aayaddaas iyo aayaddaana iska hor imaana, soo maha? Qur-aankuna iskama hor yimaado. Walow kaana min cindi gayr illaahi lawajaduu fi ikhtilaafan kaiira. Meelaan Allahayn hadduu ka imaan lahayo iska hor imaan lahaa.
Laakiin Alluu ka yimid agtiisa oo iskama hor yimaado. Marka aayaddaas iyo aayaddan xaa lagu jamcinaa? Maxamedulamiinu Shinqiidi kitaabkiisa faa'iidada badan, Dafcu Iihaami Alitraab can Aayi Lkitaab, aa ka jawaabay. Afar jawaabada uga jawaabay. Jawaabta ugu fududaan ka soo qaadayna waa midda ugu horrayde. Waxay tahay laadan naafiye ma ahan, nafyi laga macnay ma ee waxaa la leeyahay laadan waa iska tawkiid. Badanaa mufasiriintu ayagu waxay ka cabiraan zaa'ida faa'ida. Lafdiga carabigaa asal ahaan macnuu leeyahay. Haddaan macnihii marka loo isticmaalayn meel ka mida, iyadoo kelimaddii haddii la sheego ayadoon macnihii loo isticmaalayn, afar shan shayaa lagu magacaaba. Zaa'id waa la yidhahdaa, muqxamna waa la yidhahdaa, laaqina waa la yidhahdaa, silana waa la yidhahdaa, tawkiidna waa la yidhahdaa. Shantaasaa loo isticmaalaa. Kelimaddan haddaad ku aragta carabiga dhexdiisa waa zaa'id, macnihii asalka ahaa ee loo asal ahaan carabiga ay ku aheed waxa weeyaan loo isticmaali maayo wey. Haddaad aragto waa silo, kelimadana waa sidoo kale haddaan laga hadlayn icraab. Haddaad aragto waa tawkiidna waa sidoo kale, macnihii asalkaa loo isticmaali maayo wey. Haddaad aragto waa muqxam, meeshaana loo dhexgeliyo, waa sidoo kale, macnihii asalkaa loo isticmaali maayo wey. Haddaad aragto waa laaqina waa lamid. Laakiin qur'aanka sida feecan laba bisa loo isticmaalaa, silo iyo tawkiid. Ee qur-aanku waa zaa'id lama yidhahdo, inkastoo mufasiriintu aad u adeegsadaan hadda leedan kulli ka fiir badanaaba waa zaa'iday ku leeyihin. Qur-aanka marka zaa'ida waa laga fiican in lagu cabiro, laaqina kaba daran, muqxamna waa la mid. Labada la isticmaala waa maxay qur-aanka ugu fiican? Silo iyo tawkiid. Tawkiid maxaa loola jeedaa? Macnihii asalka ahaa loo isticmaali maa, laakiin macna tawkiid iyo taqwiyaha loo isticmaala, saasaa ka fiican. Laakiin lafdi qur-aanka kuma jiro aan macno lahayn oo iska zaa'ida kuma jiro qur-aanka ilahi ma ku jiro. Marka waxaa lagu jamcinaa labada aayadood. Aayaddaas Alla waa ku dhaartay, aayaddaas suuratu Tiin aan ku soo marnay, Alla waa ku dhaartay Mako, tanna waa ku dhaarto, waa waafaqsan tahay, laakiin laadaanan tawkiid faa'iidaynin. Qur-aankana way ku badan tahay laada oon tawkiid faa'iidaynin. Miaal hal midaan soo qaadayna, Suuratu Lacraaf waan arki doonaa insha Allah. Waxaa Ilaahay yidhi markuu Ibliis ka hadlaya qisadiisii: maa manacaka, Ibliis maxaa kuu diiday, allaa tasjuda. Laada haddii naafiye laga dhigo allaa tasjuda, macnuhu wuxuu noqonaa Ibliisow maxaa kuu diiday waxa weeyaan allaa inaadan sujuudin. Oo macnihii wuxuu noqonaa aayadda maxaad u sujuudday in lagu eedaynayo sujuud uu noqona. Ibliis maxaa lagu eedaynaya? Ma sujuud mase sujuud la'aan? Macnuhu wuxuu noqonaa laada haddaad naafiye ka dhigto sujuud in lagu haysto oo la leeyahay war maxaa kuu diiday sujuud la'aanta, sujuud la'aana lagaa rabayey ood u sujuudday, saasay noqon. Saas darteeda laadaas naafiye maaha. Waxaana ku tusayda suuratu Saad: maa manacaka an tasjuda. Laadii waa laga saaray meesha. Fiiri, Ibliis maxaa kuu diiday sujuudda li sujuud wixii kuu diiday sheeg ood u sujuudi weyday. Waa kaasa in laada macnaheedu uusan nafyi ahayn. Marka tanna waa la mid, laadan macnaheedu nafyi maahan, tawkiid waa iyo taqwiid. Sidaasaa lagu jamcinaa. Ee xaggan Alla waa ku dhaarta, tanna waa ku dhaarta. Laa uqsimu waan dhaaranaahu Ilaahay yidhi subxaana, bi haada albaladi magaaladaanan ku dhaaranaa Maka, walxaal ayaan ku dhaaranaa, wowda xaala ka dhig, anta adiga nabiga subanow xillun. Laba macnaa lagu macneeya: in loola jeedo adoo dhex degan, taas macnuhu waxay noqon magaaladu awal waxay ahayd afdal beled, haddana nabigee dhex jooga fadiilo dheeraaday sii leedahay. Adoo magaalada dhex joogan ku dhaarana oo dhex degan, saas weeye. Walxaal anta adiga xillun ay xaalun bihi aad degan tahay bi hada albaled magaalada, waa macno. Macnaha labaad xillun ay xalaalun, magaalada Maka Almukarama. Nabigeenna suban sala allahu calayh wasalam xadiiska waxa weeye Bukhaari iyo Muslim iyo qayrkiisba ay wariyeen, wuxuu yidhi magaaladan Ilaahay maalinkuu cirkiga dhulka abuuray uu xaram ka dhigay, dagaal xaaraanu ka ahaa cirkiga dhulka maalinkii la abuuray laga soo bilaabo. Maalin maalmaha ka mid ah, maalin weliba gelinkeed ayaa aniga Nabi Maxamed Ilaahay ii xalaaleeyo nabigu sala allahu alay wasalam, oo uu yidhi ku dagaalan furo. Waa maalinkii waxa weye fatxu Maka, waa ku soo duulay, waa furtay. Nabigu markaas uu hadlay wuxuu yidhi markaan aan idin hadlayo sideedii horay ku laabato, qofna ma bannaan inuu ku dagaalamo. Weliba hadal cajiib badanuu daba dhigay nabigu sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi haddii qof yidhaahdo mujrimiina degayo waan ka xoraynaa, nabiguba waa kii gaalada ka xoreeyey, waxaad tidhaahdaan ina Allaha adina lirasuulihi walam ya'dan lakum. Ilaaha rasuulkiisa u idmay, idinka Alla inima idin saas dhah. Isagu markaas ama ha yeela ama ha diidin.
Nabi Maxamed saas yidhi sal Allah alay slam. Marka aayadda marka macnaheeda maxaan dhahaynaa? Walxaal anta adiga xillun xalaalun, xalaal ay kuu tahay, xalaalun laka, xalaal ay kugu tahay, maa sanactahu min qitaali, waxaad ku dhex samaydo oo dagaal ah xalaaluu kuu noqon doonaa. Ilaahay baa maalin maalmaha ka mida kuu xalaalay doona. Lama gaarin waqtiga loo xalaaleeyey, waa waqtiguu Maka joogay. Waqtiga loo xalaaleeyana waa sanadii sideedaad. Marka waa mustaqbal isim faacilku markaas macnihiisu. Walxaal anta adiga xillun ay xalaalun laka, ay xalaal kuu noqon doonto maalin maalmaha ka mida wey macnahaas, oo inaad ku dagaalanta xalaal kuu noqon doonto. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wa waalidin ayaan ku dhaartay iyo wamaa walada. Allah subxaana wa tacala aclam, sala allah wasalama wbaaraka cala nabiyina Maxamed.